Horumarkii qaran himiladii amni haysadkii waanu heelano, haybad qaranaya hormudnoo noqdee uhiliya bulsho.
Shirweynahan oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu shaacinaya ahdaafta siyaasadeed iyo midda qaran ee Haybad Qaran oo ay ku midoobeen axsaab siyaasadeed, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha munaasabadda shirweynahan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarraysa Haybad Qaran iyo kumanaan ka mida dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee qaybta ka ah xisbigan. Ugu horreyn waxaa madasha shirweynahan lagu soo bandhigay oo cod gacantaaga lagu meelmariyey dastuurka Haybad Qaran oo 62 qodob ka koobnaa iyo sidoo kale ahdaafta siyaasadeed ee xisbiga, iyadoo guddoomiyaha Midowga Haybad Qaran iyo musharaxa 2026 ee madaxweynaha Soomaaliya si rasmiya cod gacantaaga loogu meelmariyey inuu noqdo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Codkii aynu u qaadnay dastuurka xisbiga Midowga Haybad Qaran, ergada fadhiday sida ay inoo soo gudbiyeen guddigu waxay ahayd 2300. Waxaa oggolaaday 2280, cid diiday ma jirto, 20 qof baa ka aamusay. Sidaasuu ansax ku yahay, aynuna kaga gudbaynaa. Waxaan kugu wareejiyey dastuurkii xisbiga iyo barnaamijkii siyaasadda iyo calankii Jamhuuriyadda iyo calankii xisbiga Midowga Haybad Qaran. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadal jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga iyo marti sharaf kale oo ka hadlay muhiimadda Haybad Qaran xilligan uu uga mid noqday axsaabta siyaasadeed ee dalka ka hana qaaday iyo xaaladda adag ee haatan dalka ka jirta.
Waxaan caawa aas-aaska u dhigaynaa Midowga Haybad Qaran. Haddii aan wax yar idin xusuusiyo, Haybad Qaran waxay ku timid aragti ujeedkeedu yahay in qof kasta oo Soomaali ah uu madaxa kor u qaado kuna hamiyo qaran mateli kara oo haybad iyo hansara leh. Haybad Qaran waxaan soo bilaabnay anigii oo saaxiibadeyda muddo dheer, shirar isdaba joog ah iyo dadaal badan kadib, waxaan caawa ururka Haybad Qaran dhisaynaa. Waxaan ururka Haybad Qaran dhisnay horaantii sanadka 2025-ka. Intaas kadib waxaan bilownay dadaal kale oo lagu raadinayo iskaashi iyo midnimo.
Somaliland iska badaaye, intii kale meel ma ku ogna? Intii kale ma is haysataa? Intii kale isku itijaah ma tahay? Jawaabtu waxaan u malaynayaa inay tahay maya. Taasna waxay ku timid siyaasad xumida dowladda maanta jirta ayay ku timid. Anigu waxaan runtii faylka Somaliland ana hayay laba xilli. Xilli wuxuu ahaa xilligii hore ee maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh, xillina wuxuu ahaa xilligan hadda ah ee maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan runtii qirayaa in aan faylkaas iyo shaqadaasi wixii ay mudnayd iyo ahamiyadday ee lahayd inaan la siinin laguna bixinin ayaan qirayaa.
Inaan caawa u hambaliyeeyo musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon iyo xisbiga Haybad Qaran oo halkaa ku soo bandhigay barnaamijka siyaasadeed ee soo socda, ee aan ahayn qodbasiro, ee aan ahayn mid lagula hadlaayo dadka WhatsApp, ee cad ee halkaa yaalla ee naloo ka fadhiyo ee aan rabno berri inaan fulino. Cabdi Faarax Shirdoonna aan rabno inuu nagu hoggaansho barnaamijkaas. Waxaa la rabaa, walaalayaal, Soomaaliya oo dhan baanu ka qaadnay ballan inaanu barnaamijkaas fulinayno. Waxaa nala ka fadhiyaa barnaamijkaas inaan fulino.
Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha xisbigan ku matalaya doorashada dalka, oo madasha ka hadal jeediyey, ayaa ajiibay inuu noqdo musharaxa madaxweynaha xisbiga, isagoona sidoo kale ka hadlay xaaladda adag ee xilligan ka jirta gudaha dalka oo arrimaha doorashooyinka ee lagu murunsan yahay ay ugu horrayso.
Dowladda maanta jirta ayaa naga dhigtay in aan ku filnaan weyno sugidda amniga gudaha iyo ilaalinta xuduudaha qarankeenna.
Midowga Haybad Qaran haddii uu ku guulaysto hoggaanka dalka, wuxuu mudnaanta koowaad siin doonaa dhismaha ciidan qaran oo loo dhammaystirayo dhammaan baahiyahooda si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo dowladnimo dhab ah. Haybadlayaal, ummadda Soomaaliyeed waxay haysataa fursado badan oo ay ku midoobi karto waxna lagu sixi karo. Haybad Qaran waxay u taagan tahay rajadaas, mas'uuliyaddaas iyo mustaqbalkaas. Haybadlayaal, ugu dambayntii, anigoo u taagan fulinta ahdaafta Haybad Qaran, waxaan aqbalay inaan noqdo musharaxa madaxweynaha dalka ee doorashada soo socota. Waxaan sidoo kale shirweynaha uga mahadcelinayaa kalsoonida ay isiiyeen, anigoo Ilaahay ka baryaya inuu nagu guuleeyo gaarista himilooyinka shacbiga Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Gabagabada shirweynahan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed xasaasi ah oo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka, arrimaha Somaliland, midda doorashooyinka, tan amni ee haatan dalka ka jirta.
Midowga Haybad Qaran wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, ka laabto wax ka beddelka sharci darrada ahaa ee uu sameeyey, uuna si taxadar leh u dhagaysto baaqyada ka imanaya mas-uuliyiinta iyo indheergaradka Soomaaliyeed si loo badbaadiyo midnimada iyo wadajirka dalka. Shirweyne wuxuu ogsoon yahay in xaaladaha abaareed ee dalka ay yihiin mid halis ah, loona baahan yahay in xukuumadda iyo shacabba loo guntado sidii dadka ay saameeyeen abaaruhu loogu fidin lahaa gurmad deg deg ah. Shirweynuhu wuxuu meel mariyey go'aanadan: 1, wuxuu ansixiyey dastuurka Midowga Haybad Qaran. 2, wuxuu ansixiyey barnaamij siyaasadeedka Midowga Haybad Qaran. Wuxuu ansixiyey golaha dhexe oo ka kooban 111 xubnood. Wuxuu guddoomiyaha Midowga Haybad Qaran u doortay inuu noqdo Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Wuxuu shirweynuhu isku raacay in Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu yahay musharaxa madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee doorashada soo socota. Gunaanad, shirweynuhu wuxuu u mahadnaqayaa shir guddoonka, guddiga qabanqaabada iyo ergada guud ee Midowga Haybad Qaran oo suurtogeliyey hawshan. Ugu dambeyn, wuxuu u mahad celinayaa shirku marti sharafta, culimmada, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, bulshada rayidka ah iyo hay-adaha kala duwan ee amniga oo dhammaantood si habsami leh uga qayb qaatay shirweynaha oo noogu soo idlaaday guul. Waxaan doonayaa aniga qof ahaan inaan u hambaliyeeyo dhammaan Midowga Haybad Qaran, gaar ahaan jilba culusta dhabarkayga taagan oo midowgan buddhig u ahaa. Waxaan si khaas ah ugu hambaliyeynayaa guddoomiyaha midowga ahna musharaxa madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Mudane, hambalyo.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.